Isku bedel inuu ku sameeyey jagooyin dowladdii hore ay bixisay oo xubinta quality controlka oo madaxweynuhu qandaraasyada u bedelay mooyaane, beesha aanu salaadiinteeda ka mid nahay ee beelaha Muuse Dheriye, wax allaaliya wuxuu madaxweynuhu digreeta madaxweyne oo cusub oo uu soo kordhiyey ma jirto. Gudoomiye gacma dheeraa mar la magacaabay, guddoomiyihii uu ka qaaday waxa weeye xilkii maayarku, cid kalena kuma bedelin, cid kalena kuma bedelin.
In badan deegaanku in siyaasadda iyo xilaalkan iyo arrimahaasu dhan baa ka cabataan, codkiinana waxaa la yidhaahaa meel iskuma geysaan waktiga doorashada oo qoloba dhinac bay u carartaa. Marka hore soo maaha inaa isnidaamisaan oo dhinacuuna isku biyo luga duwataan.
Ninkaa quality controlka marka horeba uu Muuse magacaabay xukuumaddii hore ee imikana la geeyey un qadaraasyada xubintii lagu bedelay mooyaane, wax kale oo lasoo kordhiyey ma jirto dee.
Daawadayaal, istuudiyaha telefishanku ku leeyay magaalada Hargeysa waxaa nagu soo booqday Suldaan Abu Sufyaan oo ka mid ah madaxda dhaqanka waaweyn ee Somaliland. Suldaanku sidoo kale waxa uu guddoomiye u yahay guddiga beelaha Muuse Dheriye. In badan xukuumadihii hore deegaankani way ka caban jireen, bal hadda xukuumadda cusub iyo sida xaal yahay ayaan suldaanka marka hore su-aal la xidhiidha aan hordhigay. Soo dhowow, suldaan.
Aada baad umahadsan tahay runtii stuudiyaha Sky Cable iyo suxufiga weyn ee Badri Kowsaar oo isku mahadnaqayaa soo dhaweynta aada runtii isoo dhaweyseen. Runtii beelaha aanu salaadiinta u nahay, specially beesha aan ka soo jeedo, waxay ka mid tahay beelaha reer Somaliland ee markaa waxa weeyaan ku dhaqan gobollada badankoodana degan. Xukuumaddan iminka dhalatay waxaan ka mid ahayn dadkii isbeddelka ka qayb qaatay iyo sidii dalku isbeddel la taaban karo uu u gaadhi lahaa. Nasiib daro, laakiin waxaanu dareemeynaa inaan yacni maqaamkii aanu lahayn iyo martabadii ay lahaayeen reerkani aan la dhigin, sababtoo ah allaaliya wixii dowladda madaxweynuhu uu magacaabay isku beddel inuu ku sameeyey jagooyin dowladdii hore ay bixisay oo xubinta quality controlka oo madaxweynuhu qandaraasyada u bedelay mooyaane, beesha aanu salaadiinteeda ka mid nahay ee beelaha Muuse Dheriye, wax allaaliya wuxuu madaxweynuhu digreeta madaxweyne oo cusub oo uu soo kordhiyey ma jirto.
Laakiin suldaan, si guud deegaankaaga miyaan darajada wasiir hadda la gaadhsiin?
Dee sida beelaha kaleba ay deegaano u kala yihiin ayay beelahana u kala yihiin, xataa haddii laysku qaadaba. Horena waan ugu mahadnaqay. Waa run, wasiir buuxa madaxweynuhu uu ka dhigay wasiir ku-xigeenka ay xukuumadihii hore marka waxa weeyaan ay soo kordhiyeen. Riyaala soo kordhiyey, Silayana waa sii waday, Muusena waa sii waday, ku-xigeenkii unbuu wasiir buuxa ka dhigay. Sidaas awgeed hadduu buuxiyeyba oo kursigii dambe intuu kasoo kiciyey kii hore soo fadhiisiiyey, waa ugu mahadnaqaynaa oo qofka bini aadamka haddaanu aadamihiisa u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqo. Laakiin iyadoo taasi ay jirto, beelaha kaleba wasiire loo magacaabay, haddana waxaa jira digreetooyin kale oo raacay. Waxa kuwanuu wasiir kusoo yacni wasiir ku-xigeenka wasiirka buuxa laga dhigay ku koobay uun ee digreetooyinkii kale madaxweynaha ka reebay ee aanay agaasimo guud lagu darin, oo aan haydi madax banaan lagu darin, oo aan badhisaaba lagu darin, oo xogayaashii dowladda hoose waxba laga nothing, wax allaali wax kaloo lagu daray aanay jirin. Ninkaa quality controlka marka horeba uu Muuse magacaabay xukuumaddii hore.
Ee imikana la geeyey un qadaraasyada xubintii lagu bedelay mooyaane, wax kale oo lasoo kordhiyey ma jirto dee. Laakiin beelaha kale de waa taa loogu celcelinaya ee mar kasta wax la magacaaboba. Laakiin macnaheedu ma waxa weeyaan baa wasiir baa la magacaabay, wax kaleba xaq uma lihidin miya? Markaataan ka hadlaynaa taa weeyaan.
Waayo Suldaan, halkaad is leedahay wax way ka khaldan yihiin xukuumadii kasta ee timaadaba deegaan ahaan aad baa uga cabataan, maxaa si a?
Waxa siyaa meelba wax ka khaldan yihin. Ummaddani sida reeraha kaleba ay reere u yihiin bay reere u yihiin, laakiin waxaad moodaa xukuumaduhu angalka ka eegayaan inuu yahay uun beel yar oo Gabooye la dhaho. Gabooyana dee waa daladaas ka burburtay ee mar jirtay, laakiin iyagoo toodaba haddaan u raacno ay saa aaminsan yihiin, haddana ummaddani beelay kale yihiin. Beelihii sidii beelihii kale uma eegayaane, beel yaro oo kooban oo cad yar keligii uu ku filan yahay la sirirayaan ayay ka soo qaadeen. Ee hadday sida beelaha kale xukuumaddu miisaanka ay saarayso iyo mandarka ay ku eegeyso, xuquuqdooda way ilaalin lahayd, waana dhowri lahayd, miisaankay leeyihiin waa dhigi lahayd. Halka wax sarta ka quruntay Bedrow.
Sidaan la wada soconno Suldaan, hadda xukuumadda xilal baa harsan, fariintaad madaxweynaha u diraysaa maxay tahay?
Fariinta madaxweynaha u diraya waxa way: madaxweyne, wixi aad soo kordhisay aad baad ugu mahadsan tahay, laakiin wixii dhiman ummaddan hoos u eeg. Waxa weeyaan cidda aad u magacaabayso iyo waxaad u magacaabaysaba inaad aada iyo aada uga fiirsataa waa muhiim weeye. Wixii ka dhimanna ummadana hoos ha loo eego, oo ha lagu eego miisaan culus, ha lagu eego aragti waafiya, ha lagu eego aragti xuquuqdooda ka turjumaysa. Cidda wax loogu dhiibayna aada iyo aada looga fiirsado.
Waayo Suldaan, dhowaan waxaad aada uga cabanayseen dowladda hoose ee Hargeysa. Cabashadaasi horta halkay ku dambeysay?
Bedrow, maayarka dhowr jeer baan la hadalnay, specially weliba anigu aan la hadlay maayarka. Wax kale iskuma hayno iyo golihiisa degaankaba. Waxaan islahayn mar haddii wax xildhibaani golihii degaanka idii fadhiyin, weliba Hargeysa qura maahee, calaa mustawa albilaad, dalka oo dhan, yacni sababtii kastaaba ha keento, laakiin waxaan islahayn maadaamay caasimadii magaalo madaxdii la wada lahaa ay tahay, annaguna aan qeyb ka nahay, duruuftii doontaaba ha naga reebtee, waxaan islahayn dee maayarku malaha booskiina isagaa buuxin doonaa, nimankaa xildhibaanada dhowr iyo tobanka iyo golaha fadhiyana way buuxin doonaano. Marka miiska wax lagu karkarnay lasoo fadhiisto, war dadka maxaan ka yeelaa? Waxa muuqata tii inaani muuqan in hadalkayagiiba dhag jalaq loo si. Anu maayarka ma lihi dhul isii, anugu maayarka ma lihi lacag isii, anigu maayarku wax gaara ma weydiisan, isagana ma weydiisan, solteekana ma weydiisan, jiciirna ma weydiisan. Dhammaantood qofaan ula tagay baahi gaari ma jirto. Waxaan leeyahay war bulshadan maayar haddii ayagu duruuftii u saamixi waada inay golihii yimaadaan oo ay xildhibaana ku yeeshaan, maad qalinkaagii ku matashid oo qalinkaagu muxuu u qaban lahay? Hadday sidaa laakiin muddaxileedkaaga uu ku dhammaado, dee waxay noqonaysaa inaad noqoto yacni maayar taariikhda ku gelaya ummaddaasoo ka maqan. Waxa weeye dowladda hoose si qalinkeedii shaqeyn, meelihii qalinkeedu shaqeynayay iyagoo ka maqan in muddaxileedkaagu dhammaan doono.
Marka waxaad ujeedaa, haddaan si faahfaahiyo, baad ujeedaa degmooyinkii iyo agaasimo waaxidadii. Markaa halkaa miyaa hore u hayseen, ma imikaa dooneysaan? Bal dadka u sharax.
Maya, hore waa loo hayay, waa jireen. Soltaako oo kale guddoomiye aan dhicin baa jiray oo dhowr degmo maray oo waxba magacaabay. Waxaa jira Jiciir oo kale agaasima bilicdaa jiray oo agaasimayaal baa magacawnaa. Tan guddoomiye ku-xigeen baa mar la magacaabay iyo laba guddoomiye ku-xigeen baa mar la magacaabay. Saas awood, cafwan, guddoomiye gacma dheeraa mar la magacaabay. Guddoomiyihii uu ka qaaday waxa weeye xilkii maayarku, cid kalena kuma bedelin, cid kalena kuma bedelin. Dee waxay ahayd markaa in la tixgeliyo oo waxaweye bulshadan hoos loo eego, oo mararka qaarkood bu maayarku wuxuu cuskanayaa dee cid u qalanto oo meeshii joogto oo aan xu magacaabo oo war way jiraanoo mutacalimiin badan baa caasimadda ka buuxee. Waxa weeyaan dee u yeedho, waxa weye kuwa ku dhex jooga bal wareyso oo ciddii u qalanta ee dadka mateli karta dee ay waxa weeyaan Sa uga dhex muuqdaan systemkii dowladda hoose. Ilaa caqli maaha sagaalkii degmaba inay ka madhnaadaane. Waxaas wax possible ah, wax la qaadan kara dee maaha. Dadkana waa dad muwaadiniin ah oo waxa weeye dee caasimadii kula degane, dee taariikhda ha ku gelin oo yaanu teeramkaagu dhammaanin adigay dadkaasi systemkaaga ka maqan yihiin. Markaan leeyahay ay ka maqan yihiin, way jiraan shaqaale hoosaad, way jiraan dad badan oo ka shaqeeya, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa waye waryaa qalinkiisu shaqeeya.
Waay sultan, waxaa jira in badan deegaanku in siyaasadda iyo xilaalkan iyo arrimahaasoo dhan baa ka cabataan, codkiinana waxaa la yidhaahaa meel iskuma geysaan waktiga doorashada oo qoloba dhinac bay u carartaa. Marka hore soo maaha inaa isnidaamisaan oo dhinacuuna isku biyo luga duwataan?
Horta bedelo dee taa bulshada aan la nool lahan kala midnahay ee wax nagu gaaro horta ma walaa yazaaluuna mukhtalifiin bale, yani dadku waa iskhilaafayaan, waa ismaandhaafayaan oo dadku way kala aragti duway. Intii taalkaygana waan ku dadaalayna, laakiin dee kuwa lacagta wataa dib ha nooga istaageen. Kuwa lacagta wata ee dadkaa danyarta masaakiinta lacagta la soo dhex gelaya markay doorasha timaado ee codkoodii markaa kuwaas hana ixtiraameen oo dib ha nooga istaageen oo ha nagala shaqeeyeen sidii aanu maxay maqaamkan u iman lahayn ee markaan uga qayb noqon lahayn. Laakiin xaggayaga way jiraan dhaliilo, laakiin bulshada kalena de waxa way nagaga yimaadaan. Khilaafkan iyo had iyo jeer isqabsiguna dee wax nagu garan maaha, bulshada ayaan la qabnaa.
Laakiin sultaanin, dee siyaasi lacag sidaa isagu halku doonu la marayahay, soo maaha inaad dadkii idinkaa inaan madax dhaqameed u ahay inaad la hadashaan, u sheegtaan dhaqaale maalin keliya la qaadanayaa inaanu anfacaynin deegaanka iyo idinkaba?
Horta wacyigelinteedu mar kastaba waa mid taagan weeyaan, bulshadana waa loo sheegaa, intii awooddeedana waa dadaalaa. De wixii Ilaahay qorayna lagama tallaabsan karo. Qofkana haddii Ilaahay u qoray inuu barnaamijka uu ku guulaystana dee cidi kama hor istaagi karto. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inuu ka gudbi doono biidni Illahi tacaala.
Waayo, dhinaca kale sultan, waxaad la socotaa xaaladda guud ee dalka. Caasimadda Hargeysa imika waad og tahay dilal baa ka dhacay. Guud ahaan xaaladahaas maxaad ka leedahay?
Horta wixii naga dhintay Allah u naxariisto, qabrigana Allah waasiciyo, ehelada ay ka baxeenna sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Runtii waxaan leeyahay hortu amnigu waa waxa koobaad ee nolosheennu ay ku taagan tahay. Ummaddu haddii amnigeedu daciifo ama khalkhalo, dhaqaale ahaana uma kobci karto, ummad ahaanna waxba uma noqon karto. Hortuu amnigeena yaynan marnaba siyaasadeynin. Amnigeenu ha noqdo waxaan wada ilaashano oo horta inaga wada dhexeeya, waana dee bulshadaana Ilaahay ilaahba horta ilaaliyo amniga suga, iimaan iyo Alla kacabsina uu ku suga bulshadu, laakiin sababay u noqotaa inay amnigeeda ilaashato. Dowladdana waxaa saaran, gaar ahaan xukuumaddana, inay dadaal dheeraada muujiso sidii waxa weeyaan falalkan soo noqnoqonaya at least looga hortegi lahaa. Ajal baxaysa cidina ma hor istaagi karto, oo naf baxaysa cidina ma qaban karto, laakiin wixii amni xumo keenaya inay ka dadaalaan. Waxaa kaloo kula talinayaa dowladda macluumaadka nabadgelyada ku saabsan ama arrimahan xasaasiga oo kale markay ku saabsanna ee bulshada la wadaagaysana, dowladdu waa inay aada isaga hubsataa. Dowladdu waa inay aada isaga hubsataa oo waxay hubto oo 100% waxa weeyaan waa in warbixintaasi ayna soo gaadhaa. Runtii waxaan kula dardaaran lahaa madax dhaqameedka anigoo kalena, waxaynu u astaansannahay oo u taagannahay ee astaanteenna ay tahay waa nabadgelyo weeyaan, in laga fogeeyo nabadda inta badan wixii khalkhal ku keenaya. Dowladduna waa inay ka fogaataa inay markaa waxa weeyaan wixii iyadana ku keenaya dhibaato. Nabadgelyadu marnaba waynu wada baahanay, sidaa hawada iyo biyaha iyo cuntada aan ugu baahannahay ayuu nabaddana ugu baahannahay. Marka waxaan odhan lahaa meydadka tallaagooyinka inoogu jirana xurmadooda hala ilaaliyo, dowladduna dadkeeda ha qanciso.
Waayo sultan, saad la socoto waxaa la rajeynayaa in Somaliland doorashooyin ka dhacaan. Hore waa og tahay xildhibaankii ugu codka badnaa ayaa idiin soo baxay. Rajadiina doorashooyinka soo socda iyo codkii oo kale inaa heli kartaan iyo guud ahaan haddaad halkaa isdul taagto.
Badrow, dee maalmuhu isku mid maaha, bulshaduna maalin walba si uma fakertee.
Waxaweye maalin walba dee waxay leedahay xaaladeeda. Warabu kula yawmin huwa fii shaan bay lahayd. Xaalad kasta maalin walba dee waxay leedahay runtii qiimeynteeda. Marka insha allahu waxaan dee ka rajaynaynaa in guule laga gaadho biidn illahi tacaala. Rag badan oo aqoon-yahana jira, akhyaara jira, rajadu ma xumo insha allahu tacaala. Rajo badan ayaanu ka qabnaa Allah tabaaraka wa tacaala, ummadda iyadana waanu ka qabnaa.
Waayo, ugu dambeyntii Suldaan, fariintaad bulshada u dirayso maxay tahay?
Fariintan bulshada u diray waxay in wadajirkeena ilaashano, inaynu qabyaalada iyo qoqobka ka fogaano, inaynu amnigeena ku mintidno, wixii khalkhal ina gelinayana inaan meel uga soo wada jeesano, wixii wanaagsan ee ina anfacaya nabadgelyadeena sugayana inaan dowladda guud ahaan kala shaqayno, wixii khalada ee dowladda ka imanayana inaynu sideeda isaga qabano.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Suldaan Abu Sufyaan oo waraysi kooban aan kaga qaadayey istuudiyaha koowaad ee telefishinka Sky ku leeyahay Hargeysa. Waxaa waraysanayey anigoo Betri Kosaara. Intayn dib u kulmayno, nabadgelyo.